Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo gebagabeeyey safarkiisii hadalhaynta badan dhaliyey ee uu ku tegay wadanka Koonfur Afrika. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in ciidankeedu ay baaqi kusii ahaan doonaan Soomaaliya, ayna soo celinaysa xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, xilli uu maalmihii dambe ee madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada wadan. Dowladda Itoobiya oo jawaab ka bixisay qariiradii muranka badan dhalisay ee Soomaaliya loogu daray dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo bogaadiyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dah furtay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay u fadhiisteen in ka badan 31,000 oo arday. Iyo wasiir Goodax Barre oo sheegay inay awood u leeyihiin in saacad kasta ay jaraan internetka dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti oo ammaan kala duldhacay dowladda waddanka Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay wadanka Koonfurta Africa ayaa soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay wadankaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha wadanka Koonfurta Africa Ramaphosa, ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika, isaga oo u sheegay inay yihiin matalayaal matalaya dalkooda una adeega bulshadooda. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, taasi oo saxaafadda wadanka Koonfur Afrika ay ku tilmaameen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay Mandeelihii labaad ee qaaradda Africa. Sidoo kalena waxay taasi sii raaciyeen inuu yahay madaxweyne Afrika oo dhan ay wada leedahay, sida ay hadalka u dhigeen warbaahinta wadanka Koonfur Afrika. Arrinkaasi oo noqday mid hadalhayn weyn ka dhaliyay baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku wada xidhiidho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago wadanka Sacuudiga, halkaa uu kaga qaybgelayo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, kadib markii boqorka wadanka Sacuudigu uu isugu yeeray hogaamiyaasha dunida Muslimka iyo kuwa dalalka Carbeed inay shir deg dega isugu yimaadaan si looga wada hadlo xaaladda Bariga Dhexe iyo gantaalada kooxaha Xuutiyiintu ay baryihii dambe ku ganayeen wadanka Sacuudiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta uu ku sugan yahay wadanka Sacuudiga wuxuu la kulmi doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka ay yeelanayaan madaxweynayaasha ka socda dalalka Carbeed, oo uu kala hadli doono xaalka guud ee dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamkaba, iyo sidoo kale xaaladda wadanka Soomaaliya oo uu si gaara kagala hadli doono madaxda isugu tegaya wadanka Sacuudiga. Wuxuu kulan gaara la qaadan doonaa boqorka Sacuudiga oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana boqorka wadanka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo casuumaad u fidiyey madaxweyne Farmaajo la filaya inay ka wada hadlaan qodobo dhowra oo la xiriira xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Sacuudiga. Dowladda wadanka Kenya ayaa kasoo saartay hadal lama filaana xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya. Sargaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Kenya ayaa sheegay in joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya iyo muranka labada dal ee dhinaca biyaha la xiriira uusan wax xiriira lahayn. Taliyaha ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, gaar ahaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid xoogan oo sii jiri doona. Waxa uu si wanaagsan u sheegay inay la shaqaynayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Mana ogi, buu yidhi, waxaa tan nagu qasbaya inaan dalka isaga baxno, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ujeeddada aan Soomaaliya u joogno waa inaan shacabka Soomaaliyeed ka caawino sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo kala dambayn, ayuu yidhi taliyaha oo hadalkiisa sii wata. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay inay London ku xaraashtay qaybo ka mid a xirmooyin shidaal oo laga helay qaybta ay badda Soomaaliya ka sheeganaysa dowladda Kenya.
Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aada u xasaasiya kana caraysiyey Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa soo eryidii safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Nairobi oo dib loogu soo celiyey Muqdisho, weecintii duulimaadyadii Nairobi oo dib Soomaalida loogu kalifay in ay baaritaan kusii maraan Wajeer, iyo tii ugu dambeysay oo ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diiday dalkugalka waddanka Kenya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyey in dalka laga saaro ciidamada Kenya ee qaybta ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan, iyadoo haatan Kenya ay ku doodayso in aan la gaarin waqtiga ay ciidamadeeda kala bixi lahayd Soomaaliya. Dowladda waddanka Etoobiya ah ayaa jawaab ka bixisay qariiradii muranka dhalisay ee Soomaaliya loogu daray dalka Etoobiya. Mas-uuliyiin dowladda Etoobiya ka tirsan ayaa war kooban oo ay soo saareen ku sheegay inay ka xun yihiin sawir muran xoog la dhaliyey oo lagu daabacay bogga internetka ay ku leedahay wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Addis Ababa. Qoraalka lasoo dhigay isla website-ka sawirka lagu daabacay ayaa lagu yidhi: "Waxaan fahanay in sawir qaldan oo aan la aqbali karin oo muujinaya qariirada Afrika uu si kadisa kusoo galay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Etoobiya, islamarkaana aan arrintaasi aanan ka warhayn. Si deg deg ah ayaan sawirkaasi uga bixinay website-ka. Fadlan xaqiiq u haya in kooxdeena dhinaca ICT-ga ay ka shaqaynayaan hubinta ammaanka website-ka. Waxaan si kal iyo laaba uga qoomameynaynaa jahwareer kasta oo ay suurtagal tahay in uu sababayo isfaham darro ka dhalata dhacdadaasi." Qoraalka ayaa u muuqday mid dowladda Etoobiya ay ku sheegayso inay ka xun tahay dhacdadaasi, balse ma aha mid lagu xusay raaligelin rasmiya. Sidoo kale laguma xusin macluumaadka dhabta ah ee laga dheehanayay sawirka arrintaasi oo ahayd tii carada dhalisay, mana soo hadal qaadin in qariiradu ay muujinayso Etoobiya iyo Soomaaliya oo la isku daray lagana dhigay Etoobiya oo keliya. Dadka Soomaalida ah ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey sawir lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya, kaasi oo muujinayay qariirada Afrika iyada oo Soomaaliya lagu daray waddanka Etoobiya. Sawirka muranka dhaliyey oo ilaa iyo iminka aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya waxaa durbaa laga saaray bogga wasaaradda kadib markii qayladhaan la xiriirta ay cirka isku shareertay sawirkaasi. Waxaa xusid mudan in qariirada Soomaaliya ee Etoobiya la raaciyey laga reebay dhinaca waqooyi, halkaasi oo ay ka arrimiso Somaliland. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid meel ka dhaca ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana dadka ka falceliyey ay sheegeen in Etoobiya ay doonayso in ay markaasi wax u dhinto midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay dhulballaarsi cusub damacsan tahay. Dhanka kale, waxaa qariirada lasoo sawiray aan lagu muujin Suudaanta Koonfureed, iyada oo lagu daray dalweynaha Suudaan. Hase ahaatee, lama oga in qariiradani la sameeyey ka hor intii aysan Suudaanta Koonfureed ka go'in Suudaanta inteeda kale. Tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu xilka ra-iisul wasaaraha Etoobiya qabtay Doctor Abiy Axmed, waxaa horumar dheeraad ah markaasi laga sameeyey xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna labada dal ay madaxdoodu yeesheen shirar badan oo ay kaga arrinsanayaan sidii horumar wadajir ah ay u gaari lahaayeen wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya iminka waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana hogaamiyaashoodu ay leeyihiin wada shaqayn joogto ah, balse sawirka qaldan ee lagu baahiyey bagga rasmiga ee wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa laga yaabaa inuu wax u dhimo xiriirka labada wadan. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu qaaday tallaabo bogaadin mudan oo ku aadan maamulka Puntland. Siniinga oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweyne Biixi ku bogaadiyey qodobo ku jiray khudbad uu ka jeediyey maalintii xuska 18-ka May magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu khudbadiisa ku sheegay in Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii ay dagaalada kaga qabatay maamulka Puntland, isagoo ka dalbaday Deni inuu isaguna soo daayo maxaabiista ay ka hayaan maamulkooda. Madaxweyne Biixi ayaa fuliyey dalabkaasi uu u jeediyey Puntland, isaga oo 17 maxbuus oo ka mid a maxaabiista Puntland uu cafis u fidiyey lana sii daayey. Danjire Sniinga ayaa khudbadu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan waxa uu madaxweyne Biixi ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday ee sii deynta maxaabiista iyo baaqa nabadeed ee uu diray Puntland.
Waxaan dhiiragelinayaa khudbadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 18-kii May uu ku caddeeyey sida uu diyaarka ugu yahay in uu Puntland kala shaqeeyo arrimaha nabadgelyada oo ay ku jiraan isdhaafsiga maxaabiista iyo in Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimaha la xiriira ammaanka, ganacsiga iyo tacliinta, ayuu yidhi Danjire Sninga. Danjire Sninga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada 2da sano ah dib u furmin ay saameyn ku yeesheen dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in la dhammaystiro. Isla wararka la xiriira deegaanada Somalilandna, Somaliland ayaa ciidamo horla u dirtay deegaano ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Sool gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamo wata gaadiid dagaal ay tageen deegaanada Yube, Hadaaftimo, Damal Xagare iyo deegaano kale, waxaana goob tallaabo yar u jirta oo ku taalla duleedka deegaanka Hadaaftimo ku sugan ciidanka Puntland. Wariyaal tagay deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay yihiin kuwo horleh, islamarkaana ay tageen deegaanadii dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada Puntland, waxaana barbar socda dadweyne dhigaya banaanbax ay ciidamadaasi uga soo horjeedaan. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada Yube, Hadaaftimo iyo Damal Xagar, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in lagu dagaalamo dushooda, islamarkaana ay khasaaro kasoo gaarto. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa shirar looga hadlaya xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag waxay ku leeyihiin magaalada Badhan, iyaga oo ka arrinsanaya sida laga yeelayo deegaanada ay la wareegeen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland xiisada udhexaysa ayaa in muddaa soo jiitamaysay, waxaana labada maamul ka dhexeeya xurguf soo jireena, inkastoo dhowr jeer la isku dayay in xal laga gaaro xiisada maamulada Somaliland iyo Puntland laguna dhammeeyo miiska wadahadalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada dalka ayaa waxaa si rasmi uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badan gobolada dalka sida gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Jubbooyinka, Gado, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Imtixaanka ayaa ah mid ku celisa kadib markii dhowaan imtixaanka ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya uu fashilmay, iyadoo baraha bulshada lagu arkay maadooyinka imtixaanka, inkastoo wasaaraddu iminka ay ka hortagtay in qishka uu banaanka u baxo, taasina ay wasaaraddu ku guulaysatay oo wax qisha iminka aanay ardadu helin ka hor imtixaanka inta aysan u fadhiisan. Xarumaha uu imtixaanku ka socdo ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kormeeray maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuuna sheegay in imtixaanku uu u socdo sidii loogu talagalay. Waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya in baraha bulshada la joojinayo inta uu imtixaanku socdo, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay awood u leedahay inay joojiso baraha bulshada haddii ay khatar dareento, ayna joojin doonaan, islamarkaasna ay warqad ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo maanta bilowday ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 31,000 oo arday, kaasi oo socon doona ilaa 31-da bishan oo ku beegan maalinta Jimcada ah. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaanka oo ku celisa ay ka fakartay in mar kale aanu fashilmin, islamarkaana uusan dibadda u bixin, waxayna wasaaraddu horay u beenisay warar baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegayay in maadooyinka qaar ee imtixaanku ay baxeen, balse wasaaraddu ay sheegtay in imtixaanka la dhigayo baraha bulshada ee lagu faafinayo uu yahay kii horey loo galay oo wasaaraddu ay bedeshay, islamarkaana wasaaraddu ay daabacday imtixaan cusub oo aanay cidna helin. Madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dalka Sacuudiga ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha dalalka Carabta iyo dunida Islaamka. Madaxweyne Geelle oo u waramay wargeyska Al-Sharqul Awsad ee kasoo baxa dalka Sacuudiga wuxuu sheegay inuu cambaaraynayo weerar dhowaan lagu qaaday xarumo laga soo saaro shidaalka oo ku yaala magaalada Riyaad. Sacuudigu waa hogaamiyaha Carabta iyo dunida Islaamka. Dhibaato kasta oo loo geysto waxay la macno tahay weerar lagu soo qaaday dunida Muslimka iyo Carabta, ayuu yidhi Madaxweyne Geelle, wuxuuna intaasi raaciyey: "Kelmadaha ugu culus ayaan ku cambaaraynaynaa weerarkaasi." Madaxweyne Geelle waxaa kaloo uu sheegay inuu taageersan yahay shirarka iyo kulamada uu Sacuudigu u qabto dunida Carabta iyo dunida Islaamka. Mar la weydiiyey halis uu Sacuudigu ka cabsi qabo oo kaga imaanaysa Iiraan, wuxuu Madaxweyne Geelle yidhi: "Sacuudigu waa hogaamiyaha Carabta iyo Islaamka. Weerarkii diyaaradaha ee daroonka ee dhowaan lagu soo qaaday dhuumaha shidaalka Waanu cambaaraynaynaa. Sidoo kale weerar kale oo lagu soo qaado Maka iyagana waanu cambaaraynaynaa. Madaxweyne Geelle wuxuu sheegay in xiriir taariikhi ah uu ka dhexeeyo Jabuuti iyo Sacuudiga, isaga oo sheegay in Sacuudigu ay qeyb libaaxleh ka ciyaareen xorriyadda ay Jabuuti heshay sanadkii 1977-dii. Mar la weydiiyey xiriirka Jabuuti iyo Eritrea oo uu Sacuudigu isu soo dhoweyntooda ka shaqaynayo, wuxuu yidhi: "Is-afgaradkaasi wuxuu sababay inuu soo noqdo xiriirkii, lana dhiso xiriir si aaminaad ah markaasi ku dhisan," sida uu sheegay Madaxweyne Geele, isagoo intaa raaciyey inuu rajaynayo in isfahamkaasi bilaabmay uu sababo in markaasi la calaamadiyo xuduudda ay Eritrea iyo Jabuuti ku muransan yihiin. Madaxweyne Geele waxa uu wargeyska Al-Sharqul Awsad u sheegay in Jabuuti ay door muhiima ka ciyaarayso daminta khilaafaadka gobolka iyo Bariga Dhexaba, isaga oo sheegay in Jabuuti ay si dhow ula socoto xaaladaha ka aloosan dalka Suudaan. Ugu dambayntiina, maamulka Galmudug ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan guddi ay dowladda Soomaaliya u xil saartay diyaarinta arrimaha adeega xajka ayaa shaaca ka qaaday shirkadihii markaasi sanadkan ku guulaystay iyo lacagaha sanadkan xajka lagu tegayo. Ha yeeshee, waxaa markaasi soo baxaya cabasho ka imaanaysa maamul goboleedyada qaar. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri, ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka dalbadeen in sanadkani ay kusoo wareejiso qoondada Galmudug kaga soo aaday 11,500 ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka baxaysa Soomaaliya, balse aan ilaa iyo hadda Galmudug loo soo jawaabin loona sheegin qoondadeeda oo aan la siin. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddiga kala saarista shirkadaha qaadaya xujayda oo ay magacowday xukuumadda Soomaaliya aan lagala tashan dowlad goboleedyada, taasi oo meelka dhac ku ah hanaanka federaalka, islamarkaana ay u arkaan mid meesha ka saaraysa wada shaqaynta Galmudug iyo dowladda federaalka. Hadalka kasoo baxay wasiirka diinta iyo awqaafta maamul goboleedka Galmudug, Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri, ayaa daba socda go-aano dhowra oo kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ay diideen maamullo uu ka mid yahay maamul goboleedka Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.